Habeenkii uu ka qayb galay arrinta Israa'iil ay timiday, madaxweynihii shanaad ee madaxweynahan maanta jooga xilka ku wareejiyay, Muuse Biixi Cabdina, uu ka qayb galay. Arrintaas siyaabo kala duwan ayay dee dadku iyo madaxweynayaashii hore uga hadleen. Soo dhoweyn kadib dee waa laga hadlay, laakiin waxay isweydiin mudan, madaxtooyadu maxay u baahin weyday hadalkii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin meesha ka jeediyay? Anu waxaan isleeyahay faylkan Israa'iil waa fayl xukuumad kasta soo marayay, laakiin de inuu madaxweynaha weydiiyaa laga yaabaa su-aalo ku saabsanoo annagu waxaasan waqtigayga ku diidna, adi maxay inaga ku ogolaan? Laakiin see isku qabanaysaa? Ictiraaf baa la helay, e-fiisana Xasan Sheekh baa naga qaaday. Ummadan la waalaya eeg adigu, ictiraaf baa yimiday, Xasan Sheekhna e-fiisu iga qaadaya. In Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi hesho madaxweyne kasta uu ku fikirayay. Madaxweynihii lixaad baa maanta jooga. Madaxweyne kastoo Somaliland hini maanta halka la marayo ayuu siyaasadda arrimaha dibadda soo gaadhsiinayay. In Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi heshaana mid lagu kala beydhsan yahay maaha. Markii arrinta Israa'iil ay timiday, dadka ugu badnaa ee waxaanu ahayn ka hadlay, ahaydna in himiladii ummadani lahayd muuqashadeedii ay timiday lasoo dhaweeyo. Dadkuna hal cod oo keli hata ayay kusoo dhaweeyeen, oo runtii aada iyo aad looga qayb qaatay. Weliba haddaad warbaahinta tihiinna aad kaalin xoogle aad ku lahaydeen. See nasiib daro dee aawi xukuumaddii halkaa intay kasii qaado ictiraafku wuxuu ku yimiday, waxa laynagu ictiraafay, waxaynu Israa'iil dhaafsiisanay, ummadda u sheegi lahayd. Ictiraaf maa bacda ictiraaf, maxaa ka dambeeyey ictiraaf? Marka dee horta taasna xukuumadda laga sugayaa. Waad ogtahay madaxweynayaashii Somaliland soo maray, madaxweynihii saddexaad ahna madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad Daahir Riyaale Kaahin habeenkii uu ka qayb galay arrinta Israa'iil ay timiday, madaxweynihii shanaad ee madaxweynahan maanta jooga xilka ku wareejiyay, Muuse Biixi Cabdina, uu ka qayb galay. Arrintaas siyaabo kala duwan ayay dee dadku iyo madaxweynayaashii hore uga hadleen. Soo dhoweyn kadib dee waa laga hadlay, laakiin waxay isweydiin mudan, madaxtooyadu maxay u baahin weyday hadalkii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin meesha ka jeediyay? Oo su-aal u baahnayd in la isweydiiyo. Ilaa maantana cid ku baraarugsan Ma jirto.
ma jirto. Gebi ahaanba waa la joojiyey.
Gebi ahaanba waa la joojiyey. Marka maxay madaxtooyadu dhibsatay ee madaxweynaha ila waaba soo casuuto madaxweynihii, madaxtooyada waa loogu yeedhay, hadalkiina waa la siiyo, uu hadlo, waa laga duubay oo warbaahinta madaxtooyada duubtee. Maxay madaxtooyadu qoonsatay hadalka Daahir Riyaale ku jiray ee ummadda loogu bandhigi waayey?
Waay, waa su-aal isweydiin mudan.
Su-aal isweydiin mudan. Madaxweyne Muuse laftirkiisa hadalkiisa wax badan baa la jarjaray, intii ka anfacaysay madaxtooyada unbaa la soo daayey. Anu waxaan isleeyahay faylkan Israa'iil waa fayl xukuumad kasta soo marayay, laakiin de inuu madaxweynaha weydiiyaa laga yaabaa su-aalo ku saabsanoo annagu waxaasan waqtigayga ku diidna, adi maxay inaga ku ogolaan? Marka de waa arrintii hala weeye. Marka arrinta ictiraafka laguma kala baydhsana, laakiin xukuumaddii qaadi lahayd meyda. Ictiraaf baa yimiday, waxayna Israa'iil baa ina ictiraaftay, waynu jiboonnay, waynu soo dhaweynay, ilaa maantana waynu soo dhaweynaynaa, waynanu taageersannahay. Laakiin see isku qabanaysaa? Ictiraaf baa la helay, e-fiisana Xasan Sheekh baa naga qaadaya. Siday isku qabanaysaa? Bal labadan hal isqabadsiiyo. Marka xukuumadda waxaa laga rabaa, annagaa u taagan wax kastoo keenaan inaanu ku garab galno oo madaxweynahani guulaystee oo sharaftii ummaddanu huwan yahay, wuxuu uu keenana Cabdiraxmaan iyo male bulshadiisu iyo waxale qarankaa leh, waananu ku garab taagana, karaamiyo sharafna uu ku leeyahay. Laakiin aaway wasiirka maanta ku guulaysan karila e-fiisa inuu jiheeyo? Ilaan madaxweynuhu hawl kastaba qaban maayo iyo waxa weeyaan isku wada darba ciddii hawshaasi ay khusayso.
Miyaa ictiraaf maamuli karaya baad leedahay?
Dee maye, ictiraaf aaway? Bal ummaddan la waalaya eeg adigu, ictiraaf baa yimiday, Xasan Sheekhna e-fiisu iga qaadaya. Maanta qurba joogteenna oo ahayd halbowlaha dalkan oo ummaddan dadkooga iyo bulshadooda soo booqan jirtay oo dee waxa weeyaan dalka iman jirtay, saddex arrimoodba uu iman jiray. Kow, dhaqaalaha dalka kasoo geli jiray imaatinka qurba joogta. Laba, bulshadaasi inay dadkooga iyo qaraabooyinkooga soo arkaan. Saddex, in waxa weeyaan dee ay arkaan dalkoogii iyo khayrkooga, khayrka socda iyo dalkooga siduu u korayo, oo iyagoo niyadsan tamar ay qaateen waxa weeyaan ay sanadkaa ku noqlaan jireen.
Qof kasta maanta wuxuu ka niyad jabay maano qaran Somaliland 35 sano kusoo tabcayay ayaa maanta Xasan Sheekh aan dowladdiisa lacag u shubaa e-visa. Dadkii waxa weeye niyad xumaa ku dhacday.
Ictiraafkanba waxaa kala weyn niyad xunta.
Dee dabcan ictiraaf awalba maynaan hayn, laakiin qaran baynu haysanay, niyad samayna wuu jiray. Cashuurteedna iyo e-visa iyo waxeenana wasaaraddeena waxa qaadaysay immigrationkeena qaaday.